15 bish saddexaad baan soo galay. Wax lacaga cash, lacag waxaan watay 48 kuna oo lacagta Kenyaan watay. 11kan dhalinyar la degay. Lacagtii 3 bilood baan biilanayay, shaqana ma helin. 3 bilood markaan biilanay, meel 11ka makhaayadaha yaryar ku yaalla gaabagaabaydan ka cuntayn jiray, makhaayadda Shabeelle agteeda ku yaallaan ka cunayn jiray. Lacagtii adugu waa isku dhammaatay, 3 biloodna waa isku dhammaatay. Markii dambe waxa weye lacag yar baa gacanteeda ku soo hadhay, talaa igu ciirtay. Waad garanaysaa nin dhalinyaro oo magaalo uu ku cusub yahay imaaday, oo ehel u joogin, aabbo u joogin, adeer u joogin. Marka waxaan bilaabay makhaayadihii inaan galgalo. Koofilow adigaa jiitay oon dunida joogayne, jannanadii hore haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jiray mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama deyn tan iyo jeerkiidhe, jigta weerar bay goor barqaa nagu jifeeyeene, anigana jikray ila heleen shalay jihaadkiidhe. Magacaygu waa Abshir Maxamed ah. Waxaan ku dhashay, muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose, degmada Walweyn baan ku dhashay. Muxuu ahaa, 1988 baan dhashay. Waxaan kusoo barbaaray, muxuu ahaayey, noloshada qayb ka mid waxaan kusoo qaatay gobolka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya ama Ogaadeniya loo yaqaano. Waxaan kaloo wax kusoo bartay, muxuu ahaa, qaaxootiyada, xeryaha qaaxootiga Dhadhaab. Hadda waxaan ku noolahay Nairobi. Markaan Kenya imid, waxaan kasoo bilaabay xeryaha qaxootiga Dhadhaab baan kasoo bilaabay, xeryada qaxootiga Xagar Dheer. Halkaasaan iskuulkayga kusoo bogay, waxbarashada aan wax ku bartay. Waxaan kasoo shaqeeyay hay'adda loo yaqaan IRC, International Rescue Committee baan kasoo shaqeeyey sanadkii labada kun iyo, muxuu ahaa, tobankii ilaa 2013-kii. Xeryaha qaxootiga waxaan ku soo qaatay nolosheeda qaybtii ugu wanaagsanayd baan kusoo qaatay, ugu muhiimsanayd, siba qaybtii ardaynimada. Waa meeshaan wax ku bartay, waa meesha luuqadda Ingiriishka iyo akademiga aan ku bartay. Nolosheeda qaybtii ugu muhiimsanayd baan kusoo qaatay ardaynimada. Waxaan ku noolay xeryaha qaxootiga Ifo. Waxaan sidoo kale ku noolaan jiray xeryada qaxootiga Xagardheere oo igu dambeysay. Kadib waxaan Etoobiyaan ku laabtay, haddana waan ka soo noqday. Xeryaha qaxootiga runtii wallaahi duruufo adag baa ka jiray, laakiin si markii loo fiiriyana waxaa weeye dadku raashinka way iska haysteen, cunnada iyo biyaha free ay haysteen, oo muxuu ahaay xataa sheltering wax la dhaha jiray oo guryaha loo dhisi jiray, hay'ada guryaha u dhisaa jiray, alwaaxdii waxa la sii jiray, jiingadaha iyo teendhooyinka. Marka xeryaha qaxootiga xaaladooda way adkayd. Dhanka ammaankana dee way iska jireen xiliyo duruufo adag ay ka jireen, sida 2011-ka, 2012-ka, 2013-ka. Labaduba abaal baan uga hayaa, waayo Soomaaliya markii ay burburtay dalkii soo dhoweeyey ama dhulka lagu soo dhoweeyey Kenya u ahaa, gaar ahaan waxa weye dhulka la baxay North Eastern, loona yaqaani jiray NFD waagii hore. Labada dhinacba abaal baan uga hayaa, mahadnaq baan uga hayaa. Sidoo kale beesha caalamka oo ay u weyneyd hay'adda UNHCR u qaabilsan qaaxootiyada, sidoo kale waa mahad baan uga hayaa. Dowladda Kenya waxa weeye magangelyo dhul iyo deegaan u fidisay oo soo dhaweysana waan u mahad celinayaa. Laakiin mahadda ugu weyn waxaa iska leh hay'adaha oo dadki waxaa weeye wixii basiga ama muxuu ahaayey asaasiga ahaa, sida waxaa weeye hoygii iyo cuntadii, hu iyo hoy iyo cuntaba u fidiyey dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay Soomaaliya. Marka labada dhinacba abaal baan uga hayaa, labada dhinacba waxa weeye mahadnaq bay naga mudan yihiin, waayo waxbarasho free ah baan ku haysanay, waxaan ku haysanay cuno bilaasha, waxaan ku haysanay hoy bilaasha, wax kasta waxay bini aadamku u baahan yihiin oo bilaashaan ku haysanay, inkastoo aynan dhammaystiraynoo heerkii loo baahnaa inay gaadhsiisnayn. Way jirtaa. Xeryaha qaxootiga xilligii lasoo galay waxaa jiri jiray, ilaan waad ogtahay qaxootiga Dadaab Refugee Camp wuxuu dhinaca ku hayaa xuduudda Soomaaliya, dhinaca ku hayaa oo Dhobley uu daris leeyahay xuduudka dheer ee Soomaaliya. Waxaa jirtay waxaa weye maleeshiyaadkii Soomaaliya xilligaa ka dagaalamayay ee jabhadihii Soomaaliya ka jiray ee North Eastern dariska la ahaa way soo gudbi jireen, hubkiibaa markuu soo shuftaa soo geli jirtay. Marka qaxootiguna hay-aduhu waxay sameeyeen bolood bolood baa loo kala xidhay. Boloodkii waxaa lagu wareejiyey silig baa bolood kasta lagu dayray. Haddana waxaa loo yeelaa laba ilin, laba ilin keliya laga baxaa boloodka haddii raashin la doonanayo, haddii la arooranayo, bolood kasta hal ilin buu ka baxaa, hal ilinna waa laga soo galaa. Marka waxaa dhici jirtay markay shuftadu soo gasho iyagoo qoryahooga wata, reer bay u dhacayaan. Reerka markay u dhacaan, ilaan cid ku dhiiran karta rag qori wata oo ku ordi karta ma jirto. Caagadaa la garaacay, gow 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 gow, saa la isku soo bixi. Markay shuftadu aragto waxa weeye boloogii dhannaa inuu soo baxay bay markaa kadib cararayaan. Qoyska waxay yeeli kareen intay yeelaan, waxay kufsan kareen bay kufsanayaan, waxay gamcayn kareen bay gamcaynayaan. Markay saa yeelaan kadib bay carari jireen oo ay dareemaan dadkii oo dhan boloodka Inay isku soo wada baxeen. Marka dhacdooyinkaasaan aad u xusuustaa oo shuftada oo aad waxa weye qaxootiga u baaran jirtay oo qoysaska usoo dhici jirtay. Marka waxaan kaloo aad u xusuustaa qaxooti fara badan baa xilligii 2006 soo galay qaxootiyada oo ani aan joogay, oo Soomaaliya markii waxa weye dagaaladii muxuu ahaa ay ka dhaceen, maxaakimtii iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isdagaaleen iyo madaxweynaha ku Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Qaxooti badan baa koonfurta Soomaaliya ka soo galay oo badankood waxa weye Xamar ka soo qaxay. Kuwaana waan xusuustaa. Waxaa kaloo aan xusuustaa oo farxad lahayd maalinka Isniinta iyo maalinka Talaadada baa dadka flightka ee dib u dejinta UNHCR ay siisay, waxaan u wada wadamadan reer galbeedka ay siiyeen sida Maraykanka iyo Australia iyo Canada, waxay bixinayeen oo ilaa hadda ay bixiyaan wax la dhaho resettlement, dib u dejin bay qaxootiyada siin jireen. Marka maalinka Isniinta baa qaxootiyada Nairobi laga duulinaya, maalinka Isniinta la qaadi jiray iyo Talaadada. Marka qoys kasta maalinkaasi waxa weye wuxuu kidhaysanayaa gaariga mataatuuda loo yaqaano ama reer Soomaaliya u yaqaanaan homeyda ama caasiga buu kidhaysanayaa. Boloodkii dee 20-ka sano dadka ay boloodka wada deganaayeen ee deriska ay ahaayeen baa kulli lasoo daldali. Saa meeshii basaska ay ka qaadi lahaayeen baa sawirro lagu geli jiray, halkaasaa la isku miraadaa, muxuu ahay, la isku hagarayn jiray. Marka waxyaabaha farxadda aan xusuustana waxay ahayd maalinka Talaadada, Isniinta, maalin kasta laba bas oo muxuu ahay dada oo loo wado America iyo Canada iyo Ingiriiska, Australia loo wado baa xerada qaxootiga ama Ifa ama Xadheer laga qaadi jiray oo basaska waaweyn ee Northeastern ka shaqaysa ah. Taana waan aad baan u xusuustay. Waa dhacdo xanuun laa jirtay. Xilli waxaa jirtay xerada qaxootiga Xagadheere cunug yar oo waxaa weeye oo kuray oo yar muxuu ahaaye la qashay oo beerkii lagala baxay. Marka waxaa deganaa qolyo Suudaaniisa xerada qaxootiga Xagadheere deganaa. Soomaalidii qaxootigeeda ahayd ee deganida o dhan baa ku kacday, guryahoodii iyo boloodkoodii oo dhan baa dab la qabadsiiyey oo la gubay. Markii waxaa weye hay-adihii dowladdii Kenya usoo gurmatay, waxaa loo raray Xagardheer iyo Dhagaxle, Ifiya Dhagaxley baa loo raray. Qisadaana waan xusuustaa oo ilmihii beerkii baa lagala baxay bay dadku lahayd. Nairobi horta markaan soo galay, muxuu ahay, 2015 bish saddexaad baan soo galay. Wax lacaga cash, lacag waxaan watay 48 kuna oo lacagta Kenyaan watay. 11-kan dhalinyar la degay. Lacagtii 3 bilood baan biilanayay, shaqana ma helin. 3 bilood markaan biilanay meel 11-ka makhaayadaha yaryar ku yaalla gaabagaabaydan ka cuntayn jiray, makhaayadda Shabeelle agteeda ku yaallaan ka cunayn jiray. Lacagtii adugu waa isku dhammaatay, 3-dii biloodna waa isku dhammaatay. Markii dambe waxa weye lacag yar baa gacanteeda ku soo hadhay, talaa igu ciirtay. Waad garanaysaa nin dhalinyaro oo magaalo uu ku cusub yahay imaaday oo ehel u joogin, aabbo u joogin, adeer u joogin. Marka waxaan bilaabay makhaayadihii inaan galgalo oo aan weytinimo aan weydiiyo, oo makhaayad kasta la dhaho waxaa weye lambarka la iga reebo, la dhaho waa lagu soo qabanayaa, contact la iga reebo. Laakiin shaqana si wanaag kamaana helin. Maalinkii dambe lacag yar oo igu soo hadhay oo aan filay inay ahayd lacag 1500 oo shilina baan la aaday suuqa la baxay, muxuu ahaayey, huudheyda lagu gaday Gikomba baan la aaday. Shaarar baan ku soo qaaday, aan u malaynaya inay ahaayeen 13 shaati. Meesha Hudumaada horteedaan dhigay. 3 beri markaan shaararka dhigay oo hal shaati laiga gadan waayey baa maalinka dambe waxaa dhacday Hudumaada anigoo shaararkii soo wada ku soo socda, nin kaloo madow oo meesha asna shaarar dhar u yaallay, haantii inay qaraxdo transformerka ku yaallay meesha. Haantii markay qaraxday aniga waan qarraacmay, waan iskaga cararay, magaalada dhinac ka galay, muxuu ahaay, 11-ka iyo 12-ka hoteelo ku yaallaan galay. Shaararkii aan waday laba shaati oo ka mid a laba oday baa iga qaadatay oo 200-200 oo shilin aan ka siiyey. Markii gabalku dhacay oo waagu ii beriyey, habeenkii waagu beriyey, yaan magaalada iska galay. Waxaan soo aaday dhanka Alhidaaya. Alhidaaya waxaan ku arkay nimaan isnaqaanay oo aan isku reerna aan nahay oo meherad u furayd. Ninkii baa sidii shaqo igu siiyey oo shaqadii aan ku bilaabay Nairobi. Marka waxaa weeye dhacdadaasaan kala soo kulmay oo howkaaska waxaan ku jiray, muxuu ahaayey, dhowr iyo toban beri baan Hudumaada hoosteeda aan shaarar la hoos fadhiyey. Wixii ugu mucjisa badnaa ay soo maray waxay ahayd muddo hal sana ka badan in aanan masaajid ku tukanin. Muddo hal sana ka badan ama hal sano dhan, waa xilliga koroonaha shakhsi kastay qabsatay, laakiin waxaa weeye aniga nin weyn baan ahay, 30 jir baan ahay, laakiin wax horay ii soo maray waxaan arkay ma 30-kii sano masaajidda la xidhay, islaan aan isa salaamaynin, muxuu ahaayey, salaad jamco waxa weye hal sano ku dhowaad aan la tukanin, masaajidii oo xidhan. Nairobi baan kala kulmay, mana rajaynayo kadibna inaan u arki doono, horteedna inaan arkay.
Suugaanta runtii waan jeclahay, heesaha iyo gabayada aad baan u dhegeystaa. Siiba anu suugaanta, dee suugaan marka dhalinyarta maanta joogta suugaan markay maqlaan qalbigooda hees baa ku soo dhacday iyo muusig. Suugaantu hees keliya ma aha, gabayaa jira, tix baa jirta, tiraab baa jirta, buraanbur baa jira, heesaa jira, kuwa geela loo qaadaa jira. Waxaasoo dhan baa suugaan laysku dhahaa. Suugaan waa waxaasoo dhan baa laysku dhahaa. Macnaha suugaantu ma aha hees keliya. Marka waxoo dhan suugaanta Soomaaliyeed oo dhan baan jeclahay, gabayadaan dhegeystaa, akhriyaa. Aniga xagga gabayada markii laho waxaan ugu jeclahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayadiisaan ugu jeclahay. Waxaan ugu jeclahay gebigiisa Koofil baan ugu jeclahay, oo ahaa ninkii haystay boqortooyada Ingiriiska u wakiilatay ama taliyaha u ahaa Royal Guardka Ingiriisku ahaa. Boqoradaas taliya ay soo magacooday buu ahaa, ay soo dirtay. Haddana wuxuu u qaabilsanaa East Africa. Ninkaasoo ka takhalusay, ma ahay nin Soomaaliya keliya loo soo diray. Richard Corfield gabaygii uu ka dulqaaday meydkiisa kurkiisoo go'an markii loo keenay Richard Corfield, gabaygaasaan ugu jeclahay gabayada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inkastoo aan la kala dooran karin. Gabaygaas waa fara badan yahay. Wuxuu ku bilaabanayey: Koofilow adigaa jiitay oon dunida joogayne, jannanadii hore iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jiray mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkiidhe, jigta weerar bay goor barqaa nagu jifeeyeendhe, anigana jigray ila helan shalay jihaadkiidhe. Jigray wuxuu qori xilligaa jiray oo mar dhac uu ahaa oon automatic machines ka jira aan ahayn. Anigana jigray ila helan shalay jihaadkiidhe, jeeniga hortiisay rashaas iga joojeendhe. Ma fahanta? Gabaygu inahaasaan ka xusuustaa. Heesaha waan jeclahay, weliba heesihii hore qaraamigaan jeclahay. Fanaaniinta hore oo dhan waan wada dhegeystaa. Anuu fanaan aan waxaa weeye aan gaar u jeclahay ma jiro. Fanaaniinta dhan waan wada dhegeystaa, gabdho iyo weli waan wada dhegeystaa. Axmed Moogaan jeclahay, Gaacaytaan jeclahay, Xasan Aasan Hotel baan jeclahay, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cabditahliil Warsame, fanaaniintaasoo dhan baan dhegeystaa. Sidoo kale gabdhahoo kale Saare Axmed baan jeclahay codkeeda. Sidoo kale waxaan jeclahay, muxuu ahay, Maryan Mursal oo aad u cod macaan. Ciyaaraha kuma fiicni, siyaasaddaa kaga fiicanahay.